Iska Dumuluq Berbera ma iman karo, Gabiley ma tegi karo, Wajaale ma tegi. Yaa iskala dee subeeriyadda? Anigu saasaan wallaahi masalluhu ku xidhay, haa, masalluhu degay. Anigu haddaan ka dego anaa diidaya inay ninkaa Ciro ah guddoomiyahaygii ah berigiina waad ogeydeen markuu soo baxayay, xataa waanigii calanka sitay Waddani raggii saaraan ka mid ahaa meesha. Waa ninkaasi munaafaqad ma yaqaano horta, habar walay midiga guta, waa nin daacada. Ciddan waxaan wadaa waa ciidagalahan aynu Hargeysa nala deganaa weeyaan, kuwa aarsanaya ee ciilka qaba waa xataa waxaynu dhalay baa u badan. Waa ina jaambiirkii waa lay dhalay ku dawarsan jiray, waa ka xunay cirada weyn la dowladda hoose ku jiray la yidhaahdo ee sakraanka ah, muxuu ahaa soo qoraa ina cudhay. Waa haddaan idiin tiriyo waxa ciilka qaba xataa Habar Yoonis maaha. Orod nin Muuse Cabdallo laynooga taaglaya soo her, waa reer Berbera, iyagu waa reer Saaxil, waa dad gobaniyo. Dadka kala garta Subeer walow aniga sheekh ku dhalanay oo dadka kala naqaano Garxaj 8,000 oo jeer na dhalay, Suguladun Carbeed baanu dhalay oo waxaanu dhalay Qaasino kumaanku suguliya caynaanshaha lagu sheegay ugu faraha badan, qayb dhan baa bahama kahay layidhaa annagaa dhalay. Waxyaalaha qaar aynu ka xishoonno waxaa la xiriyo. Garxajis waxaan ka quustay markay yidhahdeen Liiban Cadaala iyo Baabullah baanu baarlamanka u sharaxayna. Inta caruuraha wax la barayay Sibeera walaa dibadaha loo dhoofinayay, iyagu waa gabbay weli sii taagayn. Ya beri ay quusteen oday reerkooda abaa gabiyo, wuxuu yidhi intuu saa u eegay de meel walba iyadoo saa u dhismayso, lacagtu saa u kala socoto, dee carabaha saa looga soo shaqaysanaya abarwa. Dadka kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofshaanay, ciida gala dhimaan geel lahayn waa cirka u tur. Mana halkaa ku dhigay anigu maxaad u shaqaysan weyday dee Liibaan Alcadaala faataabakho meelahaasuu baaye ka shuba dee waa taa Hargeysa, waa taa dee maanta xayaatal kalbi buu ku nool yahay, wallaahi bilaahi watullaahi. Xaguu ka soo geli? Halkuu leeyahay dee? Halkuu iman Hargeysa? Rag baa dhistee, xaguu ka mari? Sacad Muuse iyo Ciise Muuse joogo saa u doobinaye iyo ilmo Muuse. Ma been baynu isu sheegnaa horta? Garxajis anigu de waan idin taageeraa, ninkii kursiga idin saaray baan anigu in makaahilaano idinma necbiyo. Imikadanna waxa idinku gunnimo aad ku gumowdeen inaad saldalad reerleeyay faraha la gashaan. Bal oday xunoo Xasan Dhaadhaan la yidhaahdo nu beri hore erinay oo uraya oo ceeshoo idinka caddo guda kabaha u qaada oo beri hore aad kaxaysateen ayaad nagu soo karbaashaysaan oo markaasaad Cabdalla Sacad noo soo inaa ugeesh. Halkaa saaran goosha ayay naftu ka wada baxdaa sinjiga aabboodusoy. Iga gunta inaadeer u geeya goosha haddaad telefoonkeeda haysaan. Inantaa maantaan seexay xildhibaannimadeedu miisku wallaahi saaray. Waryaa Makaahilow, may maqlaysaan? Waqooyi iyo oogo reerka ugu Sacad Muuse ugu jiida dheer baan ilaa Burcaynu degnaa soo maha? Xagga soo ilaa iyo ma degno Herar. Codkiina inantaa waa inaad soo saartaan. Habara walay abtiyaal ha la iskugu tago inanta Sacad Muuse iyo cid walba. Inantani waa inan yaroo ibna xalaalalo oo cadaalad wadda. Waryaa adeerkeed Suldaan Xasan Qarni Weyne daaqaday ka saartay. Waa naag reer Axmed Cabdallah, waa adeerkeed. Markay aragtay inuu ehlo ceesh yahay oo uu dii nasabadaba ka baxayba, Subeera walba ka baxay, uu lacag yarna siistay, Subeera wal gatay, ayay tiri kalinimo matalo. Kii miskiinkii uu kursiga ka boobay berigii ayay soo qaadatay. Zaciim Soomaali waan ku salaam. Waa cadaaliyad inanta yari. Anigu afkayga waxaan ka sheega waa la arkaa. Car intiina ay daawanaysa subeeriyadda Hadalkaygaa gunta. Inantaa yari waxay ku soo bixi doontaa codkii ina Mooge ku soo baxay, cod ka badan waa inay ku soo baxdaa inantaa yari. Waa laandheera, laandheera dhalay. Hadday doqon tahay maanta sida Holcise iyo ka qabee Cali hebelkiishali, muxuu ahaa? Waar wixii muxuu ahaa magaciisa? Axmed Cabdikiishali iyo xaaskiisa Holciyo, Holciso, labaduba waa reer Axmed Cabdalle. Halkaasay ka ooyayaan. Haa, suldaankeenna Xasan baa loo jeedaa, suldaankeenna Xasan baa loo jeedaa, waxaa laynagu garaacayaa nin kale, suldaan Sabayso Cabdalle Sacadaa laynooga qaadayaa kursigii. Nijaas. Sacad Muuse, Ciise Muuse, magun baad mooday? Magun baana anagu saldala yaroo reer Axmed Cabdalle haysto oo Subeer Awal oo dhan ay yidhaahdeen waanu maamulaayo, aanu beri hore u hibaynayo, annagoo makaahilo hooyadiin dumaalay afarta ilmaha bokorba hooyadiin annagaa idin soo kornay. Markuu walaalkay dhintay adeer baanu idiin ahayn, markuu dhintay oo aabbihiin annagaa dumaalay, islaantii guursanay, idin soo korinay, annagoo idinka weynoo Hargeysa 40 sannadood ka soo talinaynay ayaa quudarayn weynoo idin nidhi waar ha qaataan. Bal inantaa yar cadaaladdeeda eeg. Markay aragtay gunnimada, markay aragtay xiniyaha ninka Cabdilla Sacad ee laandheeraha sabayse, dabkaaga dab baa lagu qabsadaa adeer, ayay tiri kanna waan wataa. Maanta ma arkaysa kelibiyadeedii? Maanta ma daawanaysa oo Burco oo ay ka soo raacayaan Habar Jecloo dhani baabuur lagu codeeyey? Ma daawanaysa? Xataa waxay sheegtaba waa la arkaa. Habar Jeclo ina soo gashay Hargeysa goorma inagu horreysay? 1999 baa horreeyey uu Dahabshiil bilaabay inuu Solteego halkaas Solteego meeshii la odhan jiray gurigaa uu ka iibsado, meeshii Solteego la odhan jiray odaygii Ciidagale fooqaa yaree liidka saawdheer cagaha ay soo dhigaan. Berberena goormay tageen? 94-kii, markii Garxajiskiiyo isku dhacay Ciise Muuse. Berigaas ayaa ficil Ciise Muuse soo kaxaysteen. Halkaygii wax dhigo waxaan u tegay Habaar Xabuusheed ayuu yidhi nin ii abti Sacad Muuse ku yidhi. Waa qaxoonti. Maantana Hargeysa inay ka doobiyaan bay doonayaan. Waa khalad. Habar Jecloo yadaab yeesha. Subeer walaa kusoo degdegina. Maanta Soomaali weyntii jeclayda igu qaata dee reer tolkay baan duulinayaa. Ila nin waliba hal waliba geelada waan ku boqolay inuu sidaan u jeclay Soomaali inay midoodo oo wax la noqdo. Yaan saade reerkaygana u jeclay in sharaftooda iyo karaamadooda inay cid dulmaana raalli kabay. Reerkoo dhan maahe, waa Bakmadow buu midi soo qoray. Waa run. Horta Bakmadow wuu ceebeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ceebeeyey, wuu ceebeeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waa dad gobe, laakiin dee nin xuni meel walba uu ku jira. Inantan haddaba Tacbiirow ma jeerteen maxaad ka tiri buu ku leeyahay. Tacbiirow, ha dhex gelin dadkan walaalaha waad ku bahdilmi. Saciid Harti mataqaanid, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti waa saddex reeroo walaala ah. Dadka lama dhex socdo, waa dadkii shalay dhiigga isku hurayey. Lama dhex cararo siyaasadaha dadka qaarood, waa dad goba. Inagu haddaynu Subeerabal nahay, Tacbiir waa Garxajisbay. Haddaynu anagu Subeerawal nahay, anagu cuqdaduma hayno. Daarood, Hawiye, Soomaali weyn dhammaan waanu soo dhaweynaynaa. Man dakhala bayna Abu Sufyaan fa huwa aamin. Waar ku soo dhawaado dhulkayaga dhista, annagaa Burco idiin sharciyana inaad dhisataan. Sheekh kaalaya annagaa le, Hargeysa kaalaya, meel walba kaalaya, annagaa idiin sharciyanaya. Inantan Goosha war waa idin soo qabanaya Subeeriyadda caawa, iminkaan idin soo qabanaya, intaa iga duuba. Goosha markii hore waxaan ugu bishaaraynaya adeer may maqashaa, anigoo Samafale Macalin Jaamaco Soomaali wey duuliyaa kuu bishaaraynaya. Abshir bikhayr, xildhibaannimadaadu maanta daaqad ka qaadatay adeer. Nin waloo Subeera waa bal Jarmalka muu joogo, meeshuu doono muu aamino, waanu kuu hanaynay adeer, hana wa caafiya. Anigu inantaa oo ina adeerkay rumi dhalay mataqaanaa ee kula mid ee Nasre Xaaji Cabdiraxmaan, in adeerkay rumaa dhalay, waa boqol kala bax sideedan oo kale. Laakiin iyadu berigii dhoweyd waxay wadatay oo ay taageertay aniga iyo iyaduba annagaa Garxajiskan keenay inaa iyo makaahiil badani waa annagaa ku khasaarnay maanta. Xataa annagii bay nisharfi waayeen iyo Xamarjiiyo wada wadani baan hayno, annagaa wadanay. Waa kaa maanta reerkayga ay ku soo hoos noqdeen. Waar madaxtooyadaad ku jirtaane Xishooda oo aayar meesha wada. Waxaa kaloo ku jira ku yaroo farfarla ah oo laygu yidhi waa Makaahiil, oo isaguna laandheera baan meesha ku arkayay, wax yaroo dhuuban dhuuban oo inan yara oo caruura, waana caruur weliyo. Waxaa yara friidkii muxuu ahaa oo meesha ka muuqday maanta isaguna, inkastoon khudbadda la siin, suldaanka kama dhammaado. Maxaa la yidhaha niyo? Muxuu ahaa magaciisu? Hebeloof. Waar maxaa la yidhaha ka yara fariidka? Maxay loof baa la yidhaha kaayar. Waa Makaayil baaba maanta laygu yidhi aabihii wasa ka yari dhiiggu u shubaa, inantan buu kaag dagaalamaa. Waa aniga macalinaa ma abaanduulu ku soo galaa? Waa naga taga nawaaline. Wejiloof baa ni oo la yidhahdaa. Waar ma run baa ninkaasaa sheeganaya qaraxyadooda? Waa anige. Ma abaanduulu ku soo galaa? Dee waa wejiloof ah oo idinkaas soo qoraya magacii. Muxuu ku soo galaa TikToka? War waaba laandheera waxa yidhahdaa. Waxaan u bogay ku yaroo Ciise Muuse ahayoo maanta hadlay oo boqor buur madow bakh madow dhulka la gooyey oo yidhi sheekhii Burcabaa aasaasay adeerkay ahaa buu yidhi. Berigii hore baad baanu ka qaadi jirnay oo Ciise Muuse markaanu Habar Jecla soo dejinnay, markii dambe baaddii laga joojiyey. Waryo nimanka Ciise Muuse waa laandheerayaa abtiyaashay. Waxaa jira mid kaloo isaguna halaaga oo ay inantaniba dee maanta cumaamadooda waa labada nin ee la wada saddex baa la cumaamaday maanta. Midi wuxuu ahaa Suldaan Sabayse, abaanduulaha guud ee Subeer walbaa laga dhigay ee aan laga daba hadli karin. Alla inantu cadaaladda maxay taqaanaa? Hadday inantaasi maanta ay qabiiliye tahay, Kaan Xuseena Bokor iyo reer Axmed Cabdalla iyo waxbay garaacan layd. Alla inantan iniyo gubsana, alla inantan iyo haloo duceeyo. Sub garaacadan aan tuuray ina Abaarso soo qoraya hooyada wase kolley waa Garxajis. Deg sinjiga aabbahaa wase deg ayo aygu dhalay abwaankaa ugu qoran. Inantani Suldaan Sabaysay wadataa. Eg, waxay wadataa nin kaloo Ciise Muuse ah oo ina hebel Qabile soo qoray inaar magacii Axmed Muuse Qabile inuu haban waaye magaciisa, laandheere ah, acuudu acuudu oo cod kara abtiyaashayde saa u doobinaya. Iyo waxay kaloo isna ay maanta guushiisii gacanta ka saartay uu intaa ka daba ooyey Suldaan Xasan kan qarmi weyne. Wuxuu dhacay oo aabbihii lahaa dhex boqor suldaannimada, inankii uu ka dhacay miskiinka ahaa ayaa halkii lagu cumaamaday isagana, oo dee isna saldanadii reer Axmed Cabdalle ee Subeeriyadda oo dhanna la wareegay maanta. Waniyo Subeer Awal guul baa usoo heetay, sharaf iyo karaama. Xasanayeeyo waa la bahdilay isagoo lugta xun jiidaya, waa kan oo tacsi fadhiya. Waxaa lay sheegay caawa afar dhakhtar inay la tacaalayaan oo laba ay Turki yihiin. Gurigiisi dhiikar, macaan, kastarool, balaayaa ku kacday. Dhiman maayo aabihii wasaha lugaha jiidaye, Habar Wal ceebeeyey, nijaaska nijaas ku keenay. Waa kan, waa kan, waa intaanu xanuunsan weeyaan.
Dhaqanku uu neexiyo.
Eeg, lug buu jiidayaa, lug buu jiidayaa, eeg, eega, lug buu jiidayaa, eega lugtuu jiidayo. Aan ku soo celiyo, eega, lug buu jiiday, waa kaa lugta jiidaya. Waxaa gelbinaya waa wada Garxajis. Inta inangumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay goor dambaati. Deg aabbahaa suldaanku usi kana baag ma suldaankii bay kuu geysay gardeg sinjiga aabbahaa usi. Anigu suldaan ma naqaane.
Subeer waloo dhan baa eriyey. Markaasuu ku leeyahay aabbihiin Garxajis dee orda orda dee Garxajis suldaan haydiin noqdo idinka orda dee ciidagala yaryare u geeya oo suldaan haydiin noqdo dee orda oo dee Muuse Cariyo Muuse Ismaaciil iyo dee Suguliye caynaashihiinnii dee ha u noqdo ilaan suldaan ceesh buu ahayo cadda guduu kabaha u qaadi jiray. Nacayb Habar Awal u qaba ayuu caynkaa u sameeyey. Soomaaliya idiin soo dhisay. Nama matelo dee annaga nama matelo. Xasan Qarbi weynaa la yidhaha. Bal Garxajiskan annaga nala daba cararaya ka warran odaygan beri hore aanu erinay. Bal niyow Garxajisku inay dadguna yihiin siyaasadda ma waxaad ka bilaabaysaan inaad qoomiyadan oo Ilaahay abuurto idinka lacag badan, idinka tijaarad badan, idinka magaalooyin badan, idinka xadaarad badan inaad ku maamushaan sardadahoodii iyo arrimahoodii? Waargun baa tiina ka fadhiista ummaddan iyo dowladdan baa haystaane. Xishooda, xishooda oo isla yaaba Garxajisow ama talada baabulaaga sakhraanka ah iyo liiban cadaalaha sakhraanka ah dee handikaabyada ah talooyinkooda qaata ama gobonimo sameeya guryihiina fadhiya. Annaga odagan xunee aygeyna jaambiir maxaa noo keenaya eenu abtiga u nahay khaniiska muxuu naga soo doonaya? Maxaa annaga noo keenaya dii? Maxaa Bakmadow noo keenay boqor Bakmadow? Maxaa waxanaa wadataan maxuu naga doonaya annaga dee ay madaxtooyada Somaliland iyo Khadar Dhukur iyo waxaan maxaa na daba dhigay nijaasta na nabadgeliyo reerkayga nabadgeliyo Subeer Awal iskaga hala. Acuudu billaahi wayaasiin laguma cuno laguma cawriyo. War inantaa waxaan ka baryayaa in inantaa laiga cawriyo. War bal waxaan idinku eega Hargeysa yaa leh unukaale ma maqashay? Reer Mataan ma ka maqashay? Waryaa nimanka la yidhahda Abgaal Cismaan Muqdisho unukaale iyagoo leh la kala tegay waanu taagnaa markuu ina taanitow yidhi annagaa iskale. Inantan yari action bay ku caddaynaysaa inay qadanqaran baan shalay arkayo bac madaxa ku sidato boodboodayso qaar Sacad Muuse cacaaysa. Carruur baad noo dhashay oo ah reer Samataro Sacad Muuse baad haysaa asaf shidiid dumaashi waanu ku jecelahay laakiin mulkiilanimo markay noqoto salacale waa kan ciddii iska lahayd Hargeysa. Goosha Landere. Acuudu laguma cuno laguma cawriyo laandheeranimo. Qaar badan baa waxay isweydiiyeen Samafalow markii uu Muuse Biixi Cabdi waddanka haystay adigii aakhiro u diray oo dadkii eryanayaad ku jirtay weliba sidaanu saaxiibo u ahaynse intii aanu dowladda madaxweyne ka noqon aabbahay iyo faamligayga iyo wax walba waxaan ku ninaan isdhex gallay buu ahaa. Laakiin in Allaha yuxibu alxaq markaad xaq sheegayso waxaa kuma qosayso. UK soo ma degani Isaaq reerka ugu faraha badan leh ee ugu lacagta badan leh ee degani waa Habar Awal. Nin qura Habar Awal aniga badahayga muu soo gelinta. Waar miyaa waar ma samafalii baa kacay? Haa waar miyada waa nima kacayle waar gaarigaaga isku wad waa gob reerkayaga. Haddaan Habar Jecla iyo ka dhalan lahaa Garxajiska ayna guueedada iyo beri hore nigiska igala bixi lahaa. Sug sug bare kan calanka le calanku waa nijaas. Bare Axmed Maxamuud deg sinjiga aabbaha wasiyaa ku yidhi calanka Habara walbaa waxba ka sheegi weydoon ka dhashay adigoo Garxajis seed uga sheegtay calanka wax calanka buluugga deg sinjiga aabbaha was naag iyo naagu dhalay goosha warniyo iga gaarsiiya inantaa. Baabullaa baa caayayey baan maqlayay mar dhaweyd oo xanaaqsanaa oo qolkiisa intuu soo furtay inantaasaa ayayaya aabbahaa sakradda ka was ay dhalay inan lamida maleedin oo saa ugu xaragoonaysa Hargeysa. Baabulaa wuxuu codsaday inuu tago Hargeysa. Waxaa lagu yidhi Liiban Alcadaala santarkii Hargeysa geli kari la. Marka waxaa 2000 baa loo qoriyo $500 baa ustari ku qaado.
Oo lacagta canshuurta agoomaha iyo dadkaa laga qaado masaakiinta iska noolow baa layidhi, ha iman, haddii kale labadiinna waa laydin dili doonaa. Sidaad cidda looga baqaya waayo waa Habar Awal. Waayahay, tanna muxuu ahaa?
Waan ku salaamay.
Wakaa ninkii eega maanta, wakaa shirki, wakaa 10,000 oo qof. Wakaa ninka aan joojiyey garta. Ninkaasi waa wiilkay u hiilisay, wataa la caleema saarayo. Suldaan Xasan Qarmun Weynow, quuso. Ninkani sabaysuu la socdaa. Ninkan waxa weeye Subeer Awal oo dhan baa wadata. Waa inankii uu Suldaan Xasan Qarmun Weyne ka boobay saldala.